Aayadda 171 buu ka bilaabay Suuratu Aali Cimraan, 185na waa ku joogi doonaa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: yastabshiruuna, way farxahayaan dadka aan ka soo warramaynay weeye, saxaabadii iyo muminiintii, binicmatin min Allah, Rabbi xaggii subxaanahu wa tacaala nicmo iyo waxaa weeye fadli ah dhaqaalo ka haday ku farxayaan, iyo wa fadlin, ixsaan, iyo wa ana Allaha, Eebe, laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniin, mujaahidan kaana aw gayrah. Inta waxaa weeye xaqa rumaysay, Ilaahay subxaana wa tacala abaalkooda ma dayacahayo. Aladiina, mu'miniintii way, istajaabuu lilaah, Rabbi warkiisa yeelay, iyo warasuuli, suubanaha calayhi salaatu wasalaam amarkiisa ayay qaateen, min bacdi maa, muddo ka gadaal, asaabahum uu ku dhacay waxaa weeye alqarxu, dhibaataa soo gaadhay. Liladiina axsanuu, dadka wanaagga sameeyey waxay leeyihiin, minhu ayagaa ka mida, wattaqow, isilaaliyo ciqaabka Alla ka dhowrsada, ajrun, abaal bay leeyihiin, cadiim, weyn baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Aladiina waa dadka qaala lahum annaas, dadkiibaa waxay u yidhaahdeen iyo gaaladii munaafiqiintii, ina annaasa, gaaladii Abaa Sufyaan watay, qad jamacuu lakum, amarkoodii waa kulmiyeen, jamacuu amrahum cala alrujuuci ilaykum liyasta'siluukum, ama waxaa weeye liisti'saalikum, ee faxdaruuhum. Nimankii waa kulmeen, awood waxay hayeen, waa soo socdaan. Fakhshawhum, cabsada ayaa lagu yidhi saxaabada. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala: fazaadahum iimaana, hadalkaa isaga wuxuu u kordhiyey iimaan bay ka kororsadeen. Afkana waqaaluu, waxay ka yidhaahdeen: xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, axadka nagu filan kaafiga annaga Allah wey subxaana wa tacaala, ku tiirsannahay, cuskanaynen, weeshayn isku hadlaynayno. Wa nicma, waxaa barwaaqo lahaaday, alwakiilu, mid la tala saartana Eebbaa u nicmo lahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan weli ku soo jirray khaswadii Uxud iyo arrimaheedii baan ka soo warramaynay. Allah subxaanahu wa tacaala maaragtay shahaadada sharafteeda xalay aan soo qaadanay: walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaa cinda rabbihim yursaquuna farixiina bima aataahum Allahu min fadlih. Waxa Ilaahay siiya karaamiya, sharaf iyo maamuus iyo qiimayn iyo qadarina ayay la farxaan. Weliba wayastabshiruuna binicmatin min Allah, waxay u bishaaraystaan oy u sii dabaaldegaan dadkii ka dembeeyey howlaha waday, lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Halkaasuu inoo joogay. Meeshani Suuratu Aali Cimraan wuxuu Ilahay ka cabiray: ha malaynina, laa taxsabanna aladiina. Suuratu Lbaqarana waxaan ku soo maray: walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaat. Afkaba ha ka dhihina, daahir ahaan dadkii waa dad dhintay, xoolahoodii la dhexalahay, bilcaantoodii la guursanahayo. Haddana Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala: idinka idinka qarsoomeene ma dhimanin. Arrinkaasaan ka sii warramayno. Rabbi wuxuu leeyahay qolyaha ayaga waxaa weeye way farxaan, farxad aad iyo aad u weyn waxa la siiyo nicmo ah ayay waxaa weeye ku farxaan baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala, iyo wa fadlin, dhaqaalaha Alle uu siiye, karaamada, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala inuusan marnaba dayacaynin inta mu'miniinta abaalkoodiiyo ajrigooda. Inkastoo ayaga khitaabku ku dhacahayo, haddana waxaad mooddaa mu'min oo dhan baa soo gelahaya. Qofkii mu'mina iimaan loo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sacyigiisa ma dayacaya, waa ka abaalmarinhayaa. Qolyihii baa marka waxaa weeye bal maaragtay bal waxaa weeye yaziiduhum maarata ajri baa Alla u ziyaadinaya aayadaha qaarkood. Qolyihii baa la sheegayoo aayaadkan iyo aayaddan waxay tilmaamay aladiina istajaabuu lilahi waalrasuul, meel loo yaqaanay Xamraa'u Lasad, maalinkii dagaalkii Uxud dhacay, dhexda markay nimankii sii marhayaan reer Qureysheed ayaa Ibliis wuxuu ku yidhi: war xaggeed u socotaan Maka? War nimankii maanta waa nugul yihiin, 70 baad ka disheen, dhaawacna waa yaallaa, laakiin waxbaa ka nool weliba. Maxamed iyo raggiisii waa nool yihiin, way is uruursan, berina dhagahaydinku dhufo, nimanka soo baabi'iya, inta dambe ku noqdo, maanta waa nugul yihiine baabi'iya. Warkii baa nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam oo loo waxyooday. Kolkaasaa nabigu wuxuu yidhi: waa innagaa doonanayna, innagaa aadayna, dadkii Uxud ka qayb galay cid aan hayn i raaci mayso. Kolka rag weliba dhaawaca baa raacay meesha dagaalka. Ilaahna subxaanahu wa tacaala dagaal ma dhicine, gaaladii way carareen, waa innagii soo maraynay. Rabbi argagax buu ku riday. Iyagoo marka dhimashiya dhaawac iyo xanuun iyo dhib badan jiro, nugayl badan, ayay nabiga warkiisii yeeleen calayhi salaatu wasalaam. Min bacdi ma asaabahum alqarx. Rabbi wuxuu leeyahay dadka wanaagga sameeya een Ilaahayna ka cabsada abaal weyn bay leeyihiin. Weliba waxaa jirta nin loo yaqaano Nucaym binu Mascuud.
Ayaa u imaaday, wuxuu yidhi maaragtay, Abaa Sufyaan baana soo diray, xoogaa soo hongeeyey. War nimanka reer Qureysheed iyo waxay qaadan kareen waa ka cirkiga dhulka idinka soo weerinaya, waa baaba'aysaan, war cabsadoo meesha ka carara. Arrinka iimaan buu u ziyaaday halkaa isaga. Wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Kelimada waad garanaysaa, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xiina ulqiya fi nnaar muxuu yidhi? Xasbiya allaahu wa nicma alwakiil. Waa kelima marka waxaa weeye aad iyo aad u culays badan. Nin loo yaqaano Jacfar Asaadiq ayaa waxaa maaragtay markuu aayadahan oo kale ka hadlaya wuxuu yidhaahdaa: cajibtu liman khaafa walam yafzac ilaa qowli illahi jala wacala xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Kolkaasaa wuxuu yidhaha: fa innii samictu allaha bicaqibiha yaquul fainqalabuu binicmatin min allahi wa fadlin wa ana allaha laa yudiic. Aayaadkaasuu aad uga hadlaa. Qaala tacaala: yastabshiruuna, waa farxayaan, binicmatin waxaa weeye dhaqaalo, min allah, eebbe xaggiisa looga nicmeey, iyo wa fadlin, gallad iyo ixsaan, iyo wa ana allaha eebe laa yudiicu, inuusan dayacaynin, ajra almu'miniin, inta xaqa rumaysa abaalkooda rabbi ma dayacayo, bal waxaa weeye rabbi subxaanahu wa tacaala waa u oofinaya ajrigooda. Aladiina mu'miniinta istajaabuu lilah, rabbi bay warkiisa yeeleen, warasuuli, suubanahana warkiisa ayay yeeleen, min bacdi maa muddo ka gadaal asaabahum uu soo gaadhay alqarxu, dhibaato ay soo gaadhay. Liladiina dad waxay li axsanuu wanaag sameeyey, minhum ka mida mu'miniinta iyo wattaqow allana ka cabsaday, ajrun abaal bay leeyihin, cadiimun weyni badan. Aladiina waa dadka qaala lahum unnaas, dad baa waxay u yidhaahdeen ninkaas iyo kan dad kaleba waa noqon kara, ina annaasa gaaladii qad jamacuu lakum, kulme, taladoodii awooddoodii waa isu geeyeenoo waa kulmeen, waana soo laabteen inay waxaa weeye raadkiinni cidhibtiinnaba gooyaan. Fakhshawhum, war cabsadoo kala carara. Fazaadahum iimaana, hadalkaa waxay ka kororsadeen alla rumayn bay ku siyaadisay. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartan isaga ayaa u barwaaqale subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: fanqalabuu, waxay la laabteen, binicmatin min allah. Meeshii baa laaday Xamraa'u lasad, nimankii dabayl baa alla ku sii daayoo kala carare, rucbi baa qalbigooda alla geliyey. Qoladan intay meeshii tageen saxaabadiiyo nabiga meeshii degeen oy fadhiisteen yo ayagoon wax dhiba gaadhin soo noqdee. Fanqalabuu, waa soo gadoomeen, binicmatin bay la soo gadoomeen, nicmo ajriya waxaa weeye hawaab iyo waxaan la koobi karin, min allahi ba xaggiisa ka atayo, wa fadlin, fadli iyo mansila caaliyay la soo gadoomeen. Lam yamsasu, ma taabanin, suu, wax dhibaataa ma soo gaadhin. Watabacuu, waxay raaceen, ridwaan allah, ilaah subxaana wa tacaala raadigelintiisana way heleen. Wallahu eebana duu fadlin, ixsaan iyo dhaqaale alla u maaliga wey, cadiimin weyn. Innamaa daalikum, kiinaas kee weeye? Waa ninkii warka keenay. Ashaydaanu waa ibliis, ninkaa isaga yukhawifu awliyaa'ah, wuxuu idinku cabsigelinhayaa ansaartiisiiyo gaaladiisiiyo dadkiisuu idinku cabsigelin. Ilah wuxuu lehy: falaa takhaafuuma, ka cabsanina, wakhaafuuni, aniga iga cabsada. Waa goorma? In kuntum mu'miniina biallahi wa rasuulihi walyowmi alaakhir, haddii iimaankiinu dhab yahay ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Qofka ilaahay taqwadiisa hadday ku weynaatiyo cabsidiisa, cadamadiisa, wixii ilaahay ka soo hadhay waxba la noqon mahay. Laakiin markay hawshaadu xoogaa weysadu kaa jaban tahay, arrinkaa uu gebgeble uu yahay, sagaaradii boodda waad ka cabsanaysaa, qalbigaagu ma fadhiyo, ma degano. Nin rag haddaad doon inaad noqoto oo maaragtay rajul ah oon ilaahay moon cid kale ka baqin, alla toos oogu xidhnow, tawakullaha lagaa helo. Wakaa raggii rag ahaa ammaantaas ilaahay qur-aanka ku ammaanay ilaa yowmina haada aan aqriyayno, sharaftaa iyo qiimigaana waxay ku gaadheen rabbi bay ku xidhnaayeen, wixii ka soo hadhayna waxba lama ahayn. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: waa soo laabteen oo nicma ayay la soo laabteen, hawaab jaziil ah, fadli, mansila caaliya ayay la soo laabteen, iyo iimaan iyo yaqiin bay la soo laabteen. Cadowgoodiina waa cararay, wax dhiboo soo gaadhayna ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiis iyo raadigelintiisana ay daaco la yimaadeen oo rasuulka ku adeeceenna sidaa waa u sameeyeen. Rabbina ixsaankiisiiyo waxaa weeye deeqdiisa aad bay u weynta u badan tahay. Sidaa haddii qoladaa loo ammaanay ayaa ninkii warka keenay ee yidhi reegaal waxba kama maqna, raadkiinna in la waayay rabaan idin baabi'iyaan, ayaa ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: ninkaa isaga warka keenay ee idinku cabsigelinaya iyo gaaladaa kale shaydaan weeyaa rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Le'anna bani aadamku shaydaanku labuu u qaybsamaa: shaydaan qarsoone Iyo shaydaan maryoolu u qaybsamaa. Mid maryo waaweyn qabo ku garab taagan ba haddana shaydaan ah. Shayaadiinu linsi waljinni hee yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, waa ka Rabbi leehay. Suuratu naasna Ilaahay baa ku sheegay min aljinnati waannaas. Marka shaydaanka midka unaan la arkayn ha u malayne, mid ka khayr daran baa jiro, inkaartii qaba, luqadaada ku hadlahaya, dhar qaba sidaadoo kale ayaa jiro. Haddana waxaa weeye aad iska karaynin. Midka kale acuudu billaahi keliya ku filanba. Ilaah marka wuxuu le kaa shaydaan weeye, wuxuuna rabaa inuu idinku cabsigeliyo asxaabtiisa iyo dadkiisaa kale. Ha ka baqina, aniga iga baqaa Rabbi ilahi subxaana wa tacala haddii aad mu'miniin tihiin. Qaala tacaala: fanqalabuu, waa laabteen, binicmatin bay la soo laabteen, hawaabi ajri min Allahi eebbe xaggiisa ka ataya, wa fadlin ixsaan, lam yamsasum ma gaadhin oo ma taabanin suu'un wax dhib iyo rafaada. Watabacuu waa raaceen ridwaan Allah, ilaah ridihiisana waa raaceen. Wallahu eba duu fadlin, ixsaan alle umaaliga iyo dhaqaalo weeye, cadiimin weyn. Inamaa dalikum kiina ashaydaanu weeye, shaydaan yukhawifu waa cabsi gelinhayaa, awliyaa'ahu ciddiis iyo gaalow idinku cabsigelinhayaa. Falaa takhaafuuhum ha ka cabsanina, wakhaafuuni ani iga cabsada Rabbi leehay, in kuntum haddaatiin mu'miniina kuwa xaq rumeeyey. Qaala tacaala: walaa yaxzunka, rasuul allow yan ku murugelinin, aladiina wax yusaaricuuna degdegahaya fi lkufri gaalnimada ku degdegahaya gudaheeda. Inahum ayaga lan yadurullah, ilaah kama dhibhayaan, shay-an wax. Yuriidu llahu, alla wuxuu rabaa, anlaa yajcala inuusan u yeelin, lahum qolyaha ayaga, xadan fi alaakhira, maalinkaa dambe aakhiro inay galaas biyo aan la kabasinin baa la rabaa. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weynay badan. Ina aladiina qolyaha ishtarow gata alkufra gaalnimay beddel qaateeno biliimaani bitarki aliimaan, lan yaduru llaha rabbi ka dhibi maayaan shay-an wax. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuunjiya. Walaa yaxsabanna yayn malaynin aladiina waxa kafaruu gaaloobay, innamaa numli sugidda aan u sugayna lahum ayaga khayrun inay u tahay lianfusihim naftooda. Innamaa numli waa u sugayna lahum ayaga liyasdaaduu ihma inay waxaa weeye dembi iyo jariimo korkorsadaan. Walahum waxay leeyihin baa rabbila cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeya. Rabbi subxaanahu wa tacaala qolyihii munaafiqiinta ahaa ee waxaa weeye Cabdullaahi ibnu Ubay uu la laabtay ee ciidanka garabkooda ka baxay, gaaladana dhiiro geliyey, yaa Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa taala: rasuul allow, kuwaayayn murug ku gaala murugoonin haaulaa'i alkufaar musaaracada ay degdeen, waxaa weeye xaqa ay maaragtay ka carareen, gaalnimo iyo baadina ay u degdegeen, kuwaa waxaa weeye ku murugelinin. Maxaa yeele arrinkaa ay sameeyeen alla ku dhibi maayaan subxaanahu wa tacaala, bal iska daaya naftooda ayay maarata dhibahayaan. Bixirmaanihaa xalaawata aliimaan, Ilaahay iimaankii uu yidhi hala qaata macaankiisa bay naftooda ka hoojiyeen baa Rabbi leehay. Adiga marka waxba ku yeeli mahayaan. Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuusan aakharo maalinkeeda u yeelin wax nasiib iyo dheef habay yaraatee. Waana waxaa weeye cadaab cadiim ay leeyihiin qolada iyaga ah. Waa qolyaha iibsaday intay iimaan xaggaa isaga tuureen bay gaalnimo qaateen. Istibdaal weeye, istabdalu lkufra biliimaani, iimaan bay tuureen oo gaalnimay dhabarka u riteen. Rabbi mar labaad wuxuu leeyahay ma dhibhayaan, Rabbi waxba ku dhibi mahayaan, bal waxaa weeye dararu ficlihim yacuudu calaa anfusihim, waxa ay sameeyeen dhibkiisa naftooduu ku soo laaban baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala qolada ayaga ah. Marka cadaab aliimana waa leeyihiin. Rabbulciza waljalaal wuxuu leeyahay qolyaha gaalada ee Ilaahay diiday iyo waxdaaniyadiisa, diintiiyo rasuulka diiday, ayn u malaynin sugidda loo kaadiya adduun ay joogaan ee waxaa weeye maaragtay ay giir weyn yihiin inay khayr u tahay, bal waxaa weeye shar bay u tahay. Sugiddaa loo sugayana waxaa weeye ayaxsabuuna annamaa numidduhum bihi min maalin wa baniin, aayad kale. Sidaa darteeda nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan adduun haddii la joogo isagaaba iska gaaban. Qofka ka faa'iidaystay waa kee? Waa qofka Ilahay intuu cimri siiyey camal la oogu daray wanaag iyo khayr iyo daaca. Ama waxaa weeye kuwan joogista adduunka joogaan waxay u tahay dhibaataya, shar bay u tahay, dembi iyo xumaan iyo beli unbay kororsanhayaan, cadaab sharafta ka qaadana waa leeyihiin. Khayru nnaasi man taala cumruh wa xasuna camaluhu, nabiga xadiidkiisa calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u khayr badan qofka Ilaahay cimri siiyey, ha la siiyey, haddana cimrigiisa wuxuu ku dhammaystay daaciyo iimaan buu ku camiray, ku dhammaystay.
Qofka isagaa wax sahlan maaha hawshiisa, aad iyo aad bay u qiimi badan tahay. Walidaalika waxaa sugan wakhtigii nabiga laba ninoo soo islaantay saxaabada ka mid ah ayaa nin waxaa weeye durbe waa shahiiday, ninna waa ka dembeeye, mudduu noolaa, waadan buu dhintay. Saxaabada waxay riyo ku arkeen kii dembeeyoo maaragtay jannada meel uun mool oo fog ka sii jiraba oo kii kala dhaafay. Maxaa dhacay? Ninkaa shahaaduba ku dhintay. Rasuulku wuxuu yidhi soo kama dembaynin in badan, soo intaasoo soon ma soomin, intaasoo salaadood ma tukanin, ee hawsha hadda xaggee lageynayaa? Marka qofka muuminkaa cimrigiisa waa waxa loo diidayna shareecadeenna qofka inuu tamaniyo geeri, ilaahu idil inuu yidhahdo qofka wax bannaan ma aha. Marar yar bay culimmadu soo reebaan haddii qofku uu cabsanayo diintiisa fitan ka cabsanayo iyo howlaha ma ahaan ilaahu idil qofku inuu yidhaahdo oo jasmiyo, ilaahu hadday noloshu khayr ii tahayna inoole, hadday geerida maanta ii fiican tahayna i oofso, taa un ma ahaana ilaahu idil oo la jasmiyo marar yar baa la ogol yahay. Qaala tacaala walaa yaxsunka rasuul allow yanku murugelinin aladiina qolyaha yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaallimay ku dhex degdegeen. Ila alkufri lama odhanin. Meesha waxaa laga garanhayaa ka muuqata marka horeba waxaan gaalo maryo isku dededi bay ahaayeen. Marka yusaaricuuna fi lkufri, gaallimay ku dhex degdegeen. Innahum ayaga lan yadurullah, ilaah kama dhibaan subxaanahu wa tacaala shay-an waxba. Yuriidu llahu, alla waa rabaa, anlaa yajcala inuusan u yeelin lahum qolyaha gaalo ku dhex degdegahayo xadan wax dheef iyo nasiiba fi laakhirati maalinka dambe. Waa nimankii yidhi maarata low naclamu qitaalan, horay baan ku soo marray, latabacnaakum, haddaan dagaal naqaano waa idan raaci lahayn. Ee saxaabada waxaa weeye garabkooda ka baxay, gaaladana dhiirigeliyey, u tusiyey inay ayaga la socdaan, qoladaa weeye. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimu weyni badan. Ina aladiina qolyaha ishtarow gatay alkufra gaalnimay biliimaani bitarki aliimaan, iimaan bay ka tageenoo iska tuureen, gaalnimana waa qaateen. Qolyaha ayaga rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala lan yaduru llaaha, alla ka dhibi mahayaan shay-an waxba eebbe ma yeelaayaan. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Walaa yaxsabanna yayn malaynin aladiina waxa kafaruu xaqa diiday annamaa numli anna imlaa'anaa lahum, maada masderiye weeye, anna imlaa'anaa sugidda lahum aan u sugayna inay khayrun u fiican tahay lianfusihim yayn u malaynin. Gaalnimo adduun aad joogto oo cimriga caafimaad lagu siiyey waxba kuuma yaalla meesha ayada. Innamaa numli waa u sugaynaa baa rabbi leeyahay lahum ayaga liyasdaaduu inay kororsadaan oy weelasha ka buuxsadaan idman dembi baan u sugaynaa ugu kaadinnay. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo muhiinun dulleeyo sharafta ka qaada. Qaala tacaala maa kaana allaahu, eebbe ma ahani subxaanahu wa tacaala liyadara mid ka tegahaya almu'miniin, mu'miniinta ilaah kama tegaya subxaanahu wa tacaala, calaa maa antum calayh waxaad ku sugan tihiin gudihiisa oo min iltibaasi almu'mini minkum binnifaaq xataa yumayiza alkhabiida min altayibi fayucraf almunaafiqu min almu'min asaadiq. Ilaa la kala sooca dadka la ysku marraan maayo. Xataa yamiiza ilaa eebbe uu ka kala sooco alkhabiida midka wanaagsan min aayibi, alkhabiida midka xundheh min altayibi midka mu'minka nadiiftee wanaagsan saadiqa laga sooco. Wamaa kaana allaahu eebbana ma ahaanin liyudlicakum cala alghayb, waxa qarsoonee maqan eebbe idanma tusinhayo. Oo haddii lagu tusiya waxaa soo bixi lahayd inaan kala ogaanno midka munaafiqa iyo midka mu'minka ah, midka xun iyo ka fiican inaan kala ogaannaa soo bixi lahayd. Hawshaa ilahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Walaakin allah macbuudka xaqa yejtabii waa doortaa min rusulih, rusushiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, man ciddii yashaa uu raba ayuu doortaa. Fa aaminuu rumeeya billaah, rabbi waxdaaniyadiisa si dhaba u rumeeya, wa rasuulihi rasuulka warusulihina rumeeya rususha. Wain tu'minuu haddaad alla rumaysaan watattaquu ilaah ciqaabkiisa ka dhowrsataan, falakum waxaad leedihiin ajrun cadiim, hawaab iyo abaal aad iyo aad jasiilo weyn ayaad cinda allaahi ku leedihiin subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxsabanna yayn malaynin aladiina yabkhaluuna dadka bakhaylahaya bimaa aataahumullah, waxa ilaahay siiyey u dhiibay bay reebteen, oy ka reebteen inay diinta ku bixiyaan, ku halganka ku bixiyaan, taasay ka reebteen sooma ahayeen u malaynin. Min fadlihi ilaahay xisaankiisa huwa khayran lahum, bukhliga inay khayr u tahay yayn u malayn, bal huwa sharun buu lahum u yahay. Rabbi wuxuu lehy sayutawaquuna, waa loo qoorgelin doonaa, mareeg baa looga dhigi doonaa maa wixii bakhiluu bi ay ku bakhayleen yowma alqiyaama. Walilaahi eebbe keligii baa iskale miiraadu samaawaat, wixii aad reebaysay intaad bakhtidood iska dhimato Ayaa waxaa weeye maaragtay aad ka tegaysaa. Ilaah baa le miiraadu samaawaati waalardi, wallahu macbuudka xaqa khabiirun, xogagaal baa eebbe u yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wayujaazii kullan calaa qadri istixqaaqi, cid walbana alla wuxuu ku abaalmarinayaa waxay mudatay baa lagu abaalmarin. Allah subxaanahu wa tacaala halkani Rabbi subxaanahu wa tacaala ma aha mid ka teghayo, ku dhaafhayo, u daynhaya dadka waxaa weeye inay isku dhex jiraan mu'miniinta iyo munaafiqiinta, iltibaas oon la kala garanaynin in la isku dhex maraada maya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala soocayaa, xikmadiisana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye ku dureersatay, isaga unbaa kala soocahaya dadka. Maxaa lagu kala soocahayaa? Takaaliifta shareecada, takaaliiftaa lagu kala soocahayaa, awaamir baa la saarahayaa, nawaahi baa maaragtay ayaa loo qararinhayaa. Marka ciddii ka soo baxda amarka Allah waxaa weeye waa tamyiiz, midka ku dhacana isagana munaafiqi weeye, la rabay in maaragtay la ogaado xumaantiisa. Amaa Ilaahay inuu innaga ina daalacsiiyo waxyaabaha ghaybka ah oon ogaanno mu'minka iyo midka kale aan kala ogaanno, arrintaa waxaa weeye suuragal ma aha. Rabbina xikmaddiisa sidaa ma aha, Ilaah baa arrinkaa gaar la ah. Falaa yudhiru calaa haybihi axada ilaa man irtadaa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doortaa rusushiisa xaggooda cidduu doonuu ka dooran hayaa, oo ayaga can dariiqi ilwaxyi alla ugu warram wax ku ogeysiin hayaa. Haddaba Ilah wuxuu leey si cumuum ah alla rumeeya waxdaaniyadiisa, rusushiisana rumeeya iyadoon la kala qaadin. Haddii iimaan dhaba la idinka helo, taqwallaahina lagu dadaalo, waxaa laga dhaxlayaa oo natiijo ka dhalanaysa thawaab iyo abaal aan la koobi karin. Ilaahay baa ku tilmaamay ajrun cadiim. Waxa Ilaahay uu leeyahy wax weyn baad leedihiin. Cidda marka xisaabi karta waa iyo qiyaasi karta, Ilaahay unbay u qiyaasan tahay. Waxaana lagu gaadho arrinka aliimaanu wa taqwa Allahi jala wacala, iimaan in lala yimaado nadiif ah oon waxba ku barxanayn, Ilahayna si dhaba looga cabsaday subxaanahu wa tacaala. Taasaa lagu helaya abaalka weyn Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbiga wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, haddii intaa laga soo hadlay oo halgan iyo howlaha laga soo hadlaayey, waxaa loo baahan yahay maal, dhaqaalaa loo baahan yahay, iqtisaad baa la rabaa, oo ciidanka iyo dadka waxay rabaan waxay cunaan iyo hub iyo hanti iyo daawaa la rabaa. Haddaba ciddii ka reebata waxeeda ku bakhaysha, Ilaahay baana siye u dhiibay, isaga waxa weeye ma laha oo fadliga Allah, ciddii ka reebatoo tidhaahdo aniga diin waxaa iga dana waxba ku bixin mahayo, arrinkaa Rabbi wuxuu le khayr uma aha, bal shar bay u tahay. Inay shar u tahayna nabiga axaadiis badan ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimkan Ilahay baa kaga warramay, Suuratu Towbada oo kalean ku mari doonaa biidni illahi tacaala. Aayadda qaybtan ee tilmaamaysa yudawaquuna maa bakhiluu bih, nabigana xadiid baa ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Aayaddu waxay tilmaamaysaa xoolihii in qoorta loo gelin doono sidii xadhig. Xadhig mehe, waa mas markaa luqunta loo gelinayo. Man ataahu Allahu maalan falam yu'addi zakaata muhila lahu shujaacan aqrac, buuhi nabigu. Qofka xoolihiisa ku bakhayla waxaa loo beddelayaa berri xoolihii mas weyn baa loo bedeli oo bidaar laho, waxaa bidaar leh sunta keli ah baa dhogortii ka buubtay. Kolkaasuu ku caydhsan kale, xadiid kale siuu tilmaamay u caydhsan hadbuu ku daba ordahaya, ana kanzuk, ana maaluk, ana xaggeedu carri istaag buu ku leh. Wax lagugu imtixaamay, cid Ilaahay bursanaysa miyaa baxsan karta? Cid Ilaahay caydhsan haya miyaa baxsan karta? Ciddii Ilaahay ku cararto unbaa waxaa weye fafiruu ila Allah unbaa badbaadi sooma. Cid Ilaahay maarata uu caydhsanaya xaggee ku carari? Marka nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wixii intuu gaadho oo horay kaga imaado ayuu labadaa qaban buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaagii baan ahay aad ku bakhaylaysay eed meel ku kuusaysay, waa iyagii oo mas laga dhigay, imtixaam weeye. Marka Qur-aankana saas uu tilmaamay, sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama, qoortaa loo gelinhayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maxaad u reebi waxan mabalihid adugu, waxaad aaqaro geysatay unbaad leedahay. Xaajadaada wixii ka badan diinta iyo dacwada la garab istaag, masaajid dhis iyo mashaariic khayri ah, madaaris islaami ah dhis, awqaaf samee, berri aad u baxsatid ood cabtid maarata midhaheeda cuntid. Soomaalidu waxyaabaha ay ilowsayn in badanna waan ishaaray, waxaa weeye awqaaf islaami ama sameeyaan. Nin walba guryo dheerdheer biyaanaduu dhisahayaa, nin odhan arki maysa gurigaasaan dhisay islaamka iyo diintaan u dhisay, diintaa lagu wada hayaa, ma la heli nin yidhahda yaa. Nin walba waa malafsanhayaa, ma haysid wey, yaa goormaa la dhergi doonaa? Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugan Bani aadamka haddii la siiya laba tog oo qulquli oo dahaba, low kaana libni aadam waadiyan labtagaa haalitan buu nabigu wuxuu leeyahay. Allah mid saddexaad yaa ku soo dara. Laba togoo dahaba qulqul weeye ogow, laba webi oo idil oo dahaba haddii loo dhib, wuxuu leeyahay weli mid saddexaad yaa ku soo dara. Mana dhargaayuu rasuulku yidhi, ilaa turaabun baa deeqi. Carradii markii afka lagaga kuuso oo godkii yaraa la dhigo, markaasuu qancahayaa oo dhargahayaa. Marka ciddii Ilaahay wax u dhiibay, waddooyinka khayrka ah ha ku iibiso, ha ku iibsato. Jannada Ilaahay waa beec. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Hadda waxaa inugu soo foodle bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Magaalada meelo waxaa jira agoon ay ku xaraysan tahay, agoon iyo aytaam ay ku xaraysan tahay. Marka waa in meelaha laga faa'iidaysto. Waxay yidhaahdeen la kala bedi orodna ma aha, la kala bedi. Qur-aanku wuxuu tilmaamay musaaraca, orda ma lugaha laga ordahayaa? May, hawl kala wey. Maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa cir iyo dhul iyo waxa ku dhex jira isaga ayaa iskaloo waxaa weeye maaragtay dhexal haya. Innaa naxnu narisu alarda hee waman calayha, waa ka Rabbi leeyahay. Rabbina khabiir weeye, xogogaal buu u yahay waxa aan samaynayno. Hadduu fiican yahayna waan fiicnaanay, hadduu xumaadana waxaa weeye cid walba waxay samaysay unbaa lagu abaalmarin. Qaala tacaala: maa kaana allaahu, eebba ma ahaanin, liyadara mid ka tegahaya almu'miniina inta xaqa rumaysay calaa maa shay alle kaga tegi maayo antum calayh aad ku dul sugantihiin. Oo muxuu yahay? Waa in laysku dhex jira munaafiq iyo mu'min aan la kala garanaynin. Ilaahay takaaliif buu saari, awaamir, mu'minkii waa ka soo bixi, waa gudanhayaa, kii kalena waxaa weye kaa derbiyaha fadhiya, la kala bax. Marka xataa yamiiza, ilaa eebbe uu ka kala sooco alkhabiida midka xun uu ka sooca min altayibi ka wanaagsan. Takaaliifta waxaa ka mid ah jihaadkii halgankaa ka mid ah, in dhexda la martaa la rabaa, la duubto, horay aad maarata u gasho. Wamaa kaana allaahu, ilaah ma ahani subxaanahu wa tacala, liyudlicakum mid idin daalacsiinaya cala alghaybi waxa qarsoon, walaakin Allah macbuudka xaqa yejtabi, alla waa dooranhayaa, min rusulih rusushiisa xaggooda xaaluu ka ahaaday, man yashaa cidduu doonuu Rabbi dooranhayaa. Faaminuu billaah, ilahay waxdaaniyadiisa rumeeya, wa rusulihi rusushana rumeeya. Wain tu'minuu, haddii iimaan la idinka helo, watattaquu aad cabsataan oo cabsi laydinka helo, falakum ajrun cadiim. Cabsida maanta aad cabsanaysa waxay maaragtay u tahay wanaag, berri baad nabadgelyo leedahay. Xadiid baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofka laba nabadgelya mehel la ysuguma daro, laba cabsina la ysugu dari maayo. Adduunka markaad joogto haddaad cabsato, haddaad walwasho, haddii waxaa weeye maaragtay qabrigu iyo geeridu halkaa kaaga qoraato, maxaad mudan doontaa? Habeenkii aad seexan weydo, berri qiyaamada nabadgelyaad heli, ammaan ballaadhan. Soo qur-aanka kamina aqrin, falaa khawfun calayhim hee walaa hum yaxzanuun. Laakiin adduunka markii la joogo haddaad barkinta dheeraysato, salaad maxaa iiga dana, soon maxaa iiga dana aad tidhaahdo, afkaagana waxaad doonta aad ku hadasho, waxaad doonta aad samayso, berri haya cabsi kaa kari. Marka berri cabsiyaa kaa karahaya. Marka aaminuu billaahi wa rusulihi wain tu'minuu watattaquu falakum waxaad leedihiin ajrun abaal baad leedihiin cadiimun weyn. Walaa yaxsabanna yayn malaynin aladiina dadka yabkhaluuna ku bakhayle reebanhaya bimaa maalka aataahumullah ilaah uu siiyey min fadlih, ixsaan iyo baxaaluu kaya ka mid yahay ka ahaaday, huwa arrinkaa khayrun lahum, bukhliga khayr inu yahay yaynu malayn, bal huwa sharun lahum, shar iyo baluu u yahayo. Sayudawaquuna waa loo qoorgelin doonaa maa bakhiluu bih, waxay adduunka ku bakhayleena reebeen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha loo qoorgelinayaa. Walilaahi eebbayaa iskale miiraadu samaawaati, cirar waxaa weeye dhaxlidoodiiyo walardi ardada. Wallahu eebbana khabiirun xogogaal buu u yahay bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qaala tacaala: laqad samica allah, yahuud hadalkoodii weeye, lacaa'inullaahi calayhim. Laqad samica allahu, eebba waa maqlay baa soo socota hadalkoodii, qowla aladiina wixii hadalkooda qaaluu yidhi ina allaha faqiirun. Cidda Ilaahay ka baxsan waayey ayaad sugaysaan bani aadam inay badbaadiyaan, mitaasaad sugaysaan? Meel naxariisata nimanku ma leh. Carruurta reer Falastiin waxaa sidaa loo geli waad aragteen, dumarka loo geli, guryahay ku jireen taragta la gelina lagu riiqahayo. Marka in Allaha faqiirun bay dheheen, Ilaahay waa sabool bay dheheen, sakaraad way, eebba gaajuu dhimanayaa. Wa naxnu aghniyaa, annagana waxaan nahay dheheen dad intay xooluhu ka bateen meel walba wax dhigay. Bal meeshay gaadheen fiiri jariimadooda iyo dhiiranaantooda. Rabbulciza waljalaal wuxuu le sanaktubu waa qoraynaa maa wixii qaaluu ay yidhaahdeen, waa qoran yahay. Laba waxaa kaloon qoraynaa wa qatlihim alambiyaa, Ambiyada layntay laayeenna waa la qorahayaa bikayri xaqin, waxaa weeye ay u laayeen gardarra iyo dulmi. Wanaquulu waa rabbi ilahi subxaanahu wa tacala, waxaan u dhihi doonnaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, gubidda cadaabkeeda dhadhamiya. Waxaad ku hadasheen waxaa un u dhigmo jaza u ah cadaabu jahannama in laydinku gubo. Daalika cadaabkuna muxuu ku xaasilun, wuxuu ku dhacay bimaa kii sababtii qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiinna lagu odhan doonaa. Iyo wa anna Allaha Eebe laysa ma ahani Rabbi bidallaam mid loo nisbeeyo waxaa weeye dulmi lilcabiid, addoommada uu dulmiyo. Aladiina addoomma kuwii weeye qaaluu yidhi: ina Allaha Eebe cahida waa nala ballamay ilaynaa annaga, wuxuu ballan nagaga qaaday anlaa nu'mina lirasuulin, inaan rasuul wax la aanan rumaynin buu Ilah nalaga ballamay. Beentooda fiir, ilaa intee? Xataa ya'tiyanaa biqurbaan, ilaah waxaa weeye sadaqiya deeq uu keeno, taakuluhu naaru, naar ay cunto. Qul waxaad tidhahdaa suubane: qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rusulun, rusul baa idiin imaatay, min qabli, hortayda, bilbayinaati, xujaj cadcad bay la imaadeen, ka Muusa wa Ciisa calayhim asalaam. Wa biladii kiina way la imaadeen qultum aad tidhahdeen. Rusul waxaa weeye qurbaankaa sheegaysaan la imaatayna way jirtay. Falima qataltumuuhum in kuntum saadiqiin? Maxaad u layseen kuwii qurbaanka la yimaad baad layseenba eed leedihin Ilaahay baa ma artay noo ballamay sidaa ayada, maxaad u layseen in kuntum haddaad saadiqiina, kuwa run sheegahaya? Fain kadabuuka, rasuul Allah, hadday ku beeniyaan, faqul faqad waxaa dhaba kudiba in la beeniyey rusulun baa la beeniyey min qablika kaa horraysay. Jaa'uu waa la yimaadeen bilbayinaat, xujaj iyo adiliya baraahiin bay la imaadeen iyo aayaat, wazuburi bay la imaadeen, wa bizuburi warqadii xaashiyo, waalkitaabi wa bilkutub bilkitaabi kutub bay la imaadeen almuniiri xaqa iftiiminaysay. Allah subxaanahu wa tacaala nimankaa la yidhaahda Yahuudda, yacni maaragtay jur'adoodii iyo meeshay xumaan ka gaadheen, intay wax walba ka dheerdhereen baa waxay dhaheen Ilaahay waa faqiir. Arrintaana waxay ka dambaysay kolkay soo degeen aayaadka ka warramaya sadaqada, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan. Weliba meelaha qaarkood waxay qorahayaan Abaabakar baa u tegey oo ugu tegay meela Beytulmidraas, sida maanta kitaab sharcan ku arkayey, inkastoo nafaaskuba igu xumaa. Beytulmidraas meel la yidhahdo wax ku baran jireen madraso ugu taallo yuu Abaabakar u tegey. Kolkaasa war xoolo keena halganka iyo jihaadka lagu bixiyo. Nin la yidhahdo Fanxaas oo qolyahoodii maarata boobabkii waaweynaa ka mida ee wuxuu war Abubakar, maxaa kugu dhacay? Man da aladii yuqridullaha qardan xasanan, Ilaahay soo ninka amaahda qaadanhaya mee gaajaysan? Asalba nin amaah qaatay iyo nin amaah bixiyey, wuxuu yidhi kee waxaysta oo taajira amaah isiya soo Ilaahay male ilaahayni. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, caasinimay u yeelhayeen hadalkaa. Arrinkaa jahlina kama ahayn, aqoon la'aan kama ahayn, inay waxaa weeye gaalnimo ku hadlayeen way arkahayeen, wayna ogaayeen, caasinimay ka ahayd, caasinimo ayay ka ahayd. Marka waxay dhaheen Ilaahay waa faqiir, annagana meelaan wax dhignaan la'nahay, tujaraan nahay, dhigtu caddaatay. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxa ay ku hadleen waa dhigan yahay, ma dhumin, waa la qorhayaa. Ambiyaday laayeenna waa qoran tahay, gardarro u laayeen, iyadoo middii lagu jazayn baa berri waxaa la dhihi doonaa naartaa gubiddeeda ma wax kaloo laydiin haya ma leh, meeshaa ku gubta ku gala, ciyaadan billaah. Cadaabka isaga ay shadiidkaa sababtiisu maxay tahay? Maa qadamtumuuhu fii xayaatikum addunya min almacaasi alqowliya walficliya walictiqaadiya. Cadaabka waxaasaa keenay aad naftiinna horay u hormarsateen. Rabbina maa subxaanahu wa tacaala mid loo nisbeeya dulmi addoommaha dulma, Rabbi maa subxaanahu wa tacaala. Weliba waxay yidhaahdeen kolkii la wardiinta rumeeya, warnimayo soo dhowaada, annaga Ilaahay ballan buu naga qaaday. Haye, rasuul waxa la yidhahda inaanan rumaynin ba Alla ballan nooga qaaday ilaa uu noola imaado qurbaan iyo sadaqiya deeq. Rususha inta badan adila lagu xoojinayo maaragtay risaaladooda oo mucjizaadkooda waxyaabo kaluu u badnaa, laakiin waa jirtay qaar maaragtay qurbaan lagu xoojiyey mucjisadoodaoo intay qurbaan la imaadaan naar iyo dab cirkaa ka soo dego ay leefayso, la tegayso. Marka waxay dhi annaga rasuulka amaan rumaynaynaa, Maxamed hadduu rasuul yahay qurbaan iyo deeq iyo hilbiya alaab ha keeno, dab ha yimaado, ha cuno, ha qaato, annaga Rabbi kaan buuri waa rasuule rumeeya, middaan baan rumaynaynaa. Sidaa markay u hadleen ayaa rasuulka waxaad ku tidhaahdaa hortay rusul baa idiin imaatay, adiliya aayaad iyo xujaj iyo mucjizaad bay la imaadeen.
Waxaan aad ku hadasheene qurbaankaana kuwaa la yimid, kulligoodba waad layseen. Kii qurbaanka keenay eed leediin waa rumayn lahayn, kii aayaadkiiyo mucjizaadka la imaaday birtaad ka aslateen. In kuntum saadiqiin, maxaad u layseen haddaad run sheegaysaan? Beentoodii baa caddaatay, li'anna beentu lug la qabtay leedahay. Ilah wuxuu lehy rasuul Allah, hadday ku beeniyaan, hortaabaa rusul la beeniyey, xaq iyo adilo la imaaday, warqadiyo suxuf la imaaday iyo kutub iftiiminaysa mugdiga lagu jira, lamana rumaynin. Qaala tacaala: laqad samica Allah, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina wixii hadalkooda qaaluu yidhi ee ku hadlay af adaga, ina Allaha ebe faqiirun, caydh weeye, wax ma haysto, wa naxnu annagana akhniya, maalqab baan nahay, tanaadoo meel ay wax dhigaan la. Sanaktuub baa rabbile, waa qori doonnaa, maa qaaluu waxay yidhahdeen baan qoraynaa, wa qatlihim, layntoodana waan qoraynaa, alambiya, ambiyaday laayeenna waa qoran tahay, bikayri xaqin, ay dulmi u laayeen. Wa naquul, waxaan u dhihi doonnaa baa rabbi leeyahay, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiq, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya, gubidda cadaabkeeda. Daalika cadaabka naxariis la'aanta shadiidka ee daran, waxba aan reebayna, wuxuu ku dhacay bimaa kii sababtii qadamad aydiikum, naftiinna waxay horay u soo shaqaysatay jazaheedii weeye. Oo cid walba beerta adduunkan ay ku abuurato may aakhira ku goosanaysaa. Marka adigu haddaad dhunkaal iyo balaayo abuuratay iyo sun, suntin baad cunaysaa, xaar dameeraad baa lagu cunsiin. Haddii laakiin wax macaan iyo malab aad tabcatayna, malab baad cuni doontaa iyo timir iyo wax macaan berri qiyaamada. Wa anna Allaha laysa ma ahaanin bidallaamin lilcabiid, addoommada waxaa mid loo nisbeeya rabbi waxaa weeye dulmi lilcabiidi uu dulmiyo. Dallaam waxaa weeye waa amhilatu lmubaalaqa, facaal weeye, nisbana waa ku imaataa. Aayaddu markay sidan oo kale tahay, marka in amhilatu lmubaalaqa lagu fasiro waa laga wanaagsan yahay, lianna waxaa weeye dallaam waa khabaru layse wey, layse khabarkeedana wuxuu nafyigeedu ku dhacahayaa tikraarulficil buu ku dhacayaa. Haddii markii la bidallaami lilcabiid, Ilaahay addoommada ma dulmo, in badan ma dulma, laakiin wax yar buu dulmaabaa soo hadhaysa, taasay noqonaysaa katratulficil. Sideedaba ficilka waxaa weeye maaragtay amhilatu lmubaalaqa hadduu yahay wuxuu faa'iideeyaa tikraar yuu keenaa. Marka aslulficil baa marka soo hadhaya haddii maaragtay tikraarkii laga reebo, oo noqonaysa Ilaahay addoommada aad ooma dulmiyo, laakiin in yar buu dulmayaabaa soo baxaysa. Taana sax ma aha. Marka waa in nisbe laga dhigaa fiicanoo la yidhaahdo wa anna la ebe laysa ma ahaanin bidallaamin mid loo nisbeeyo dulmi lilcabiidi addoommaha uu dulmiyo. Oo amhilatu lmubaalaqa aayadda inaan lagu fasirin baa fiican. Aladiina waa nimanka qaaluu yidhi ina Allaha cahida ilayna, alla waa nala ballamay, anlaa nu'mina, inaanan u rumayn, ilaa rasuulin rasuul, xataa ya'tiyana, ilaa uu noola yimaado, biqurbaanin, wax la cunoo deeqaho, weliba taakuluhu naaru, ay naar iyo dab cunto. Qul waxaad tidhahdaa suubane, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rusulun baa idiin timid, min qabli hortayda, bilbayinaat, adiliya baraahin iyo xujaj bay rusushaa la imaatay. Waxaa kaloo la yimaadeen waxaa weeye wazuburi wa bizuburi, xaashiye iyo warqadana waa la imaadeen, ka suxufi Ibraahima wagayriha, waalkitaabi wa bilkutubi, kitaabna waa la imaadeen, almuniiri, xaqa iftiiminaysa. Gebagabadii dersiga, kullu nafsin, nafla iyo wax nool idaylkii lama kala reebin, daa'iqatu lmowt, geeri waa dhadhaminaysaa naf walba. Hadday dhadhamisana waxbaa ka dambeeyo. Wa innamaa tuwafawna, waxaa laydinku abaalmarin, laydiin oofin, ujuurakum, waxaad soo shaqaysateen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Daba faman zuxzixa, qofkii laga dheereeya, cani innaar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Ciddii waxaa weeye naar laga dheereeyaa, haddee meesha laba guri ma jirtee ogow, naarba haddii lagaa dheereeyey ma guri kalaa jira? Wa udkhila aljannata, janno la geeya, hee, faqad faaz, liibaan aan liibaan ka dambayninmo qofkaa liibaanay, waa guulaystay, waa barmoosay. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Baashan aan ku rafaadnay, ciddiyaha inaga bixisay, aan la godgodannay, isu dilayneen, isu nacnay, Ilahay wuxuu leey wax kale maba ahaba, waxaa weeye maaragtay xoogaa alaaboo filina oo laysku dagahayo wey. Yaa bakhtiyaa nasiib ree magaalku way yaqaanaa, soo ma? Nin baa meesha dhiganaya sanduuq weyn, waxbaa ku jira warqadaha ku qorqoran. Marka nin walba waxaa le 10 shilin bixi, wixii kuu soo baxaad leedahay. Warqadaha dhowrka waxaa ku qoran maaragtay alaab waaweyn, maaragtay telefoon iyo Waxyaalaha ku qorqoran in waa xabad iyo laba wey, wax yar baa ku qoran. La soo bax, eber, waxaa maadi helin, isaga shilimo urursanhayaa. La soo bax, eber wey, la soo bax. 100 markuu kufiyo mid waxaa weye xabad ninaca helhayaa. Bakhtiyaa nasiib waxaasaa la dhahaa. Adduunyado dhanba saasaa laga dhigayba. Wama alxayaatu dunyaa hee ilaa mataacu lguruur. Waa wax yaroo filin oo kado oo laysku dagahayo wey, laysku dagahayo. Dadkii fiicna adduunya waa ka tageen. Ina lilaahi cibaadan fudana dallaquu dunya wakhaafuu lfitana falamaa calimuu annahaa laysat lixayin wadana. Aad garanaysaan ashcaarta kitaabka Riyaadsaalixiinka ku taallay. Marka adduunyo qiimo ma laha, magaceedaaba waxaa weeye adna, mu'anadkeedii weeye, tii hoosaysay. Marka Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, nafi ma jirto, waa laabud an taduuqa almowt. Nafla nool ma jiro adduunka Alla keenay ilaa waxaa weeye mowd buu dhadhamin hayaa. Waa mowd buu xaqiiqo wey. Kullu qariibin, kullu aatin fa huwa qariib bay Carabtu dhahaan. Haddaa xataa cimri dheer lagu siiyo, intaan ognahay yaa u cimri dheer adduunyada aan ka warhayno, ya intaan ka warhayno yaa u cimri dheer? Jazaaka Allahu khayr, zaadaka Allahu xirsan wa fahma. Intaan ka warqaba Nabiyullahi Nuux baa u cimri dheer, sooma? 950 buu dacwada wada Qur-aanku soo tilmaamay. Intii ka horrayseen risaalo lagu dejinin ka warran, intii ka dambaysay ummaddiisa la halaagay ku dar. Culimmadu 1200 iyo waxbuu gaadhay bay dhahaan. Nabiyullaahi Nuux marka wuxuu camal adduunye ay la ahayd markii la weydiiyey, soo kamaada dhergin? Maya, guri intaan albaabkaa ka soo galay midka aan ka baxayn camal sidaasoo kale. Walidaalika Nabiyullaahi Muuse calayhi afdalu salaati wa aska tasliim ayaa malakumowd loo soo diray oo la yidhi ka soo qaad Muuse nafta. Nabi Muuse markuu u imaaday malakumowd oo xaggee u socotaa? Naftaan kaa qaadi rabaa. Nabiyullaahi Muuse farbar meel buu dhigay, il buu ka soo ridayba, dharbaaxu lisdaa il buu ka soo turay. Xadiidka waa sugan yahay, fi saxiix buu ku sugan yahay. Malakumowd waa laabtay. Yaa soo diray kolka hore? Ilaahay baa soo diray, sooma? Alluu u tegey, wuxuu uhi Allahayow, axad aan dhimashaba reyn baad ii dirtay buuri. Ninkii waa i dilay, wakaa ishaydii waa soo riday. Ilaahay wuxuu idhi ku noqo Muuse, waxaad ku tidhaahdaa neef lo'a gacanta saa u saar, neef lo'a saantii maqaarkii gacanta saar, intay gacantaadu daboosho tin oo cimrigaa lagugu daray. Sooma fara badno? Maqaar lo'a gacanta saa u taartay imse boqol bay noqonaysaa? Waa kumayaal bay noqoni. Intaasaa lagugu daray. Nabi Muuse wuxu uhi maxaa ka dambeeya? Waadun dhiman baa layidhi. Intaa markii lagu siiyana dhimashuun baa ka dambaysa, soo saa ma aha? Dhulkaa barakaysan ha lagu dhaweeye, hadda laga qaado nafta. Marka adduunyada xaalkeeda sidaa weeye. Qaala tacaala kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowt, geeri mid dhadhaminaysa weeye, waa laabud. Wa innamaa tuwafawn. Soo waxaan ku abtirsanayna miina arag, ma been baa? Ya awow hebel kii kale saan u wadno, buuro ooga baxayno, tog oogu dhaadhacayno, hebel hebel. Soo waxaan soo run maaha? Ya innaga wax yar baan ka ogna, aabbihii awowyaan soo gaadhnay, laakiin waxaan aan tirinayna awa hebel hebel ku dar, hebel awow hebel, xagga umar, xaggaa ula leexo, kolba koonay kula soo geli. Waxaan la tirin abtirka soo miina arag awa soo ma tegin. Intii ina dhashay innaga awa, intii ina dhalatay awa, intii inoo dhaxday awa. Innagana waa daba soconnaa, ya waan daba soconnaa. Marka Ilahay laga cabsada subxaanahu wa tacaala, Allahna hayna badbaadiyo. Weliba xilligan maanta aan joogno waxaan ku jiraa zaman ay fitantu bannaankaa taallo. Ciddii Ilaahay badbaadiyo unbaa badbaadaysa. Qaala tacaala kullu nafsin, naf kulligeedi, daa'iqatu lmowti, geeri waa dhadhaminaysa. Wa innamaa tuwafawna, waxaa laydiin dhammaystiri, laydiin oofin, laydinku abaalmarinayaa ujuurakum, waxaad soo shaqaysateen hawaabkiisa, yowma alqiyaama. Faman zuxzixa cani innaar, qofkii naar laga fogeeya, wa udkhila aljannata, janno la geeya, faqad faaza, waa liibaan. Wama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheeda ma ahaanin ilaa mataacu lguruuri, xoogaa yar oo kada oo birbir oo laysku sii dirgayo weeye. Wallaahu aclam. Kitaabka ma wada ma arka soo fiirin xalay waxa igu dambaysan, waa iska soo qaadan baag aan weli duurka marmaanta ordahay ma ugu raadinaye. Fi sanati haalitati min alhijra, sanadii saddexaad ee hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, zawaja arasuulu sala allahu calayhi wasalam bintahu Umma Kalhuum. Gabadhaasuu nabigu guuriye asagu dhalay. Yaa loo guuriyey? Licuhmaan binu Cafaan ayaa loo guuriyey, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa ninka nabigu yidhi malaa'igtaa ka xishoon Cuthmaan bacda an maatat Ruqaya. Ruqya oo nabigu dhalay intay ka dhimatay Cuthmaan baa tanna loo guuriyey. Waa masalada loo yaqaano xiskiisan weeye, laakiin qasab ma aha. Soomaalidu qasab ay ka dhigtay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum hee an tarituu nisaa'a karhan buu Ilahay leehay. Haweenka inaad qasab u dhaxashaan ma bannaan, xaaraam wey.
Innagu waa qasab waxeen. Haddaad hebel diidday, waad joogi, waad ku duqoobi. Dad badanoo sidaa anaga ku angegay gabdha sidaas. Anigu waan oga hadda, ma ogey ciddaas cidda qaadi doonta mas-uuliyadda ayada. Marka waa dhaqan aan fiicnayn. Qofkan xor weeye, hadday ilmaheeda dadkii la dhashay u xilatana waa sidii fiicnayd weeye, oo carruurteeda adeeradeeda iyo ilma adeertooda ay maad ku soo dhowayso. Hadday tidhaahdo maya, dooqayga waa meel kalena, khiyaar bay leedahay. Laakiin Soomaali warkaa agteeda ma yaallo, Soomaali warkaa agteeda ma yaallo. Gabadhan haddiiba laga dhinto waad ku qasban tahay. Beryahan aba xoogaa la ruyo la dhahaaba dumaal doorashay leedahay, diidda ma leh. Ninkaa doonta naga door, laakiin lama diidi karti. Waagi hor laakiin saa ma ahayn. Odayga reerka ugu weynaa 90 jirka ah iyo ayadoo marcuud la dhihi jiray hebel baa booska fadhiyo kuleh. War hadda seen dhihi ma guraan saari. Aniga arkay gabadh sidaas say u taagneed bay ku duqowday. Maxaa wiil dhallinyaro a jooga reerkaas, may hebel unbaa iska kaale, khalaas. Marka nabiga marka wuxuu u guuriyey gabadhiisii Umu Kalthuum, Cuthmaan bin Cafaan buu ku daray calayhi salaatu wasalaam, bacda an maatat Ruqaya cindah. Markay Ruqaya ka dhimatay maaragtay Cuthmaan ayaa xiskiisan loo siiyey. Walihaada sumiya Dannuurayn baa Cuthmaan loo bixiyey, Dannuurayn, maxaa yeelay laba gabdhoodoo nabi dhalay nin guursada asagaa la hayaa, taariikh isagaa la hayaa. Wa fiiha tasawaja, rasuulku waa guursaday Xafsata ayuu guursaday binta Cumara ibnu Khadaab, wa Zaynaba binti Khuzayma Alhilaaliya. Gabadhaa nabigu waa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Yacni sanadaas ahayd saddexaad, sanadaas ee saddexaadii hijrada ayay ahayd. Oo Cumar ibnu Khadaab waxaa weeye kolka hore gabadhiisa wuxuu u bandhigay Abaabakar buu u bandhigay. Abaabakar waa ka aamusay. Kolkaasu haddana waxaa weeye Cuthmaan buu ku daray, waa Xafsa bintu Cumar weeye. Cuthmaan wuxuu yidhi maya, khayr Allah ku siiya, maanta guur diyaar oomi ihi. Kolkaasaa wuxuuna ogaa Abaabakar wuxuu oga aamusay gabadha inuu nabigu ku sheegayo, saasuu oga aamusay. Kolkaasaa wuxuu dhihi jiray Cumar ibnu Khadaab, Abaabakar oo saad ii gashay si fiican ma ah. Cuthmaan gabadha markaan ku daray si fiican buu yidhi, gabadha bes bay iga tahay, maanta tabar ma hayo, laakiin adugu waad iga aamustay, nin gabadha igu nacayso ooma ekid. Abaabakar xoogaa meeshaa ka qaaday. Marka wa fiiha wulida Alxasan bnu Cali bn Abi Taalib, sanadaasaa la dhalay isagana. Wa fiiha xurimat alkhamr, sanadaasaa khamrada la xarimay taxriiman qadciyan lidarariha, taxriim go'an baa sanadaa la xarimayoo dhibka ay leedaha loo xarimay. Qur-aanka ilaa afar aayadood baa ku soo aroortay, oo markii u dambeeyey waxaa weeye Suuratu Lmaa'ida. Ka dheeraada waxaa weeye waa camal shaydaani oo Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala tadriijiyan. Marka hore Suuratu Naxli yaa Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay waxaan isagaa midhiya dheefna waa yahay, waana lagu waasho min hamaraati naqiil walacnaab tattakhiduuna minhu sakanan warisq xas. Kolka hore sidaasaa loo bilaabay. Haddana aayaddii ku jirtay Suuratu Lbaqara, yasaluunaka can alkhamri qul fiihimaa ismun wamanaaficu linnaas, haddana way ishaartay aayadda ah. Haddana aayaddii kale waxaa weeye maaragtay salaadda ha u dhowaanina wa antum sukaara, awqaatu salaaddaa la xarimay. Marka dambe xadhkaha loo geey waad garan Suurat Lmaa'ida. War waxaa ka carara, waa camal shaydaane haddaad liibaan doonaysaan. Marka khamradaa la xarimay taxriiman qadciyan lidarariha fi lcaqli. Culimada qaar waxay leeyihiinba weligeedba khamre xalaal ma soo noqoninba, diimahoo dhanba waxaan wax la iska barteen bay ahayd. Lianna waxaa weeye maqaasida shareecadeenna waa in waxaa weeye la ilaaliyo, la xifdiyo waxa loo yaqaano daruuriyaat alkhams. Diimaha Ilahay cirka ka soo dejiyo oo dhan shan arrimood in la ilaaliyo isku raacsan yihiin. Shantaa waxaa ka mida diinta in la ilaaliyo. Nin khamre cabbay diin inuu ilaalin makulata oo salaad tukani? Khamre nin cabbay inuu jamaaco imaan ma malaynaysaan? Ama qaad cunay? Waa may, lagama yaabana. Caqliga waa in la ilaaliyo. Nin qaad cunay waa kay dhahaan xal intaan meelheble ku qayilahay ama damba soo guuray anuu meelheblo sii socdaan arko ku arki jiray reer Gaaris. Xal intaan suuq mugdi ku qayilay yaa wuxuu ku leey anoo buulacadaan sii socdaan arko. Xaggee degan yahay? Cidiis ma dhow dhaaf. Marka ninka caqligiisa ma jooga sooma. Marka waa in diintii la ilaaliyo, caqligii la ilaaliyo, cirdigii la ilaaliyo, oo qofka maalkii la ilaaliyo. Waxa yar carruurta u baahan tahay buu caleen ku gadan, ma maal buu ilaaliyey? Cirdiga miyuu ilaalini? Nin qaad cunay waa iska caraatami sooma, maaluma jara. Marka waxyaabahaasoo dhan baa ku jira meesha. Fi lcaqli waaljismi waalmaal, jidhkay baashu baabi'isaa, caqligay dishaa, maalkiibay baabi'in. Masaartay nin kuleetiga lagu dhegan yahay oo bilcaan ka lalmato. Wa kaanat hayra muxaramatin fii awali lislaam, islaamka awalkiisa xaaraan ma ahayn buu wadaadku leeyahay. Uma xurimat, waa la xarimay tadriijiyan, si tartiibaa loo xarimay. Oo maxaa dhacay? Maa hal mare la gooyo? Waa limaxabati alcarabi laha, carab baa aad u jeclay. Xataa waxay dhihi jireen qaarkood, war haddaan dhinto Geeri dhib iguma haysee, qabriga qamraba ka helima iga horraysaa bay dhihi jireen. Say u jeclaayeen sida hadda innagu biyahan u isticmaalay u isticmaalahayeen. Meel muraad iyo waxaa weeye xaflad aan khamre la keeninna oomaba ahaynba. Wa sucuubati waxaa weeye tarkiha, ka tegiddeedana aad bay u adkayd ka tegiddeeda. Saa darteed bay shareecadu kolba meel loo soo istaagay, kolba meel loo soo istaagay, kolba meel loo soo istaagay. Kolkay dadku diinta fahmeen, dhibkeedana bannaanka imaaday, ayaa xadhkaha loo goylay: war waa camal shaydaani, ka carar, fajtanibuuh lacallakum tuflixuun. Mataa zawaja rasuulu bintahu Umu Kalhuum? Goormuu guuriyey? Wa biman zawajaha yuu u guuriyey? Haddaan soo maray. Biman tasawaja arasuulu fi sanati ahaalitha? Nabiga yuu guursaday? Laba dumara waa soo ogaanay. Man wulida fii hadihi sana? Sanada ayaa dhashay? Waan soo ogaanay inuu ahaa Xasan binu Cali. Marka mataa xurimat alkhamru? Hal kaanat muxaramatan qabla alislaam? Islaamka hortii xaaraam miya ahayd? Sharaab carab iska barateen buu ahaa, yaa ahayd iska cabbi jireen. Culimada qaar ba waxay leeyiin weligeedba khamro macnaha xalaalnimo ma soo marin, xaaraan bay ahayd. Diimahoo dhan ee waxa la iska barto la iska cabbi bay ahayd. Khulaasa asana athaalitha, xadatat fi sanati athaalithati ghaswatu Khadafaan ayaa dhacday, wa Buxraan baa dhacday, maaratay, waxamraau lasad. Walam yakun fi ljamiici xarbun. Intan hadda aan sheegnay mid ka mida dagaal ma dhicin, laakiin ghazawaad bay ahaayeen. Wa fiiha xadatat ghaswatu Uxudin, ghaswada Uxud la odhan jiray xanuunka badnayna sanadkaasay waxaa weeye dhacday. Kharajat Qurayshun baa soo baxday maca xulafaa'iha, iyadoo wadata waxaa weeye dadkii maarata axbaashta la odhan jiray oo qashan soo urursatay. Quraysh ayay soo baxeen fii 3000 rajulin, 3000 oo nin bay ahayd, min alcarabi, reer Carbeed. Wa jaa'uu, waa imaadeen, Uxudan bay imaadeen, lilakhdi, inay qaataan, bitha'ri man qutila minhum fii Badrin, dadkii Beder lagaga laayey ee 70-ka ahaa inay waara gudaan bay rabeen. Fakharaja ilayhim arasuul, suubanahana waa soo baxay. Galab jumcaad buu nabigu Madiine ka carraabay. Kolkii jumcada la tukaday, dagaalkuna sabtidii buu dhacay, bisha Shawaal. Fii 1000 buu nabigu la soo baxay, 1000 nin. Rajaca minhum Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool, ra'iisu lmunaafiqiin, ayaa wuxuu la laabtay bi300 min almunaafiqiin. Waddada kuma laabanin weliba. Markay labada ciidan is imaadeen mar aljeyshayn saa laisoo hor istaagay, yuu 300oo nin la laabtay. Laba arrimoodoo uga jeedana waa soo sheegnay, soo mahayn? Inuu muslimiinta qalbi jebiyo, inuu gaalada baarka u fidhoo yidhaahdo idinkaan idinla jiraa, sidaasuu rabay. Markii laissoo hor istaagay 300 buu la dhaqaaqay. Kolkaa dee nin garabkiisa laga baxay soo gaardamoon mahayo min almunaafiqiina. Uma amara rasuulu, rasuulka ayaa amray alrumaata, raggii waxaa weeye toogta yaqaanee farganka, allah waxaa weeye yufaariquu aljabala. Nabig wuxuuhi buurtaa fuula, 50 bay ahaayeen, halkaa ka soo dhaqaaqina. Haddaan nala jebiyo, haddaan wax jebinno, kobtaa ha ka soo dhaqaaqina. May sidaa joogaan wixii dhawaalugaan lahay. Wa bada'a alqitaal, dagaalkii baa bilowday. Fanhazama almushrikuun, gaalo dabaday taageenoo waa jabeen. Wakaada annasru yakuunu lilmuslimiin, inay muslimiintu guulaystaan ayaa qarka loo furay marka hore. Maxaa yeele aroortood nimanka waa lala kacay, dhowr iyo 20 baa laga dhigay. Wuxuu saa loo halabsanayo iyo qoladii haarta saaray soo dhaadhaceen. Amarka Nebi Maxamed soo lama khilaafin, wixii laga helay baa hadalile. Lowlaa ana arumaata khaalafuu amra rasuul, nimankaa buurta saaran ee toogta yaqaanay haddayn amarka nabiga khilaafin, muslimiintu waa guulaysan lahaayeen. Faxamalat calayhim khaylu almushrikiin, meeshii hadday soo banneeyeen mushrikiintii gaaladii fardahoodii baa ka soo dhacay. Fanhazama, waa jabay, akharuhum, badankood. Wastushhida minhum, waxaa shahiiday muslimiinta akthar min 70 minhum, waxaa ka mid a Xamza ayaa ka mid ah, camu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Laakiin akartaa maya, 70 un bay ahayn wixii shahiiday. 70-kaasaa shahiiday. Wa araada Ubay ibnu Khalaf baa wuxuu doonay an yaqtula rasuul, nabiga inuu dili doono ninkaa isaga oo nabigu la soo aaday isagoo maarata baangad iyo seef wata. Fadarabahu rasuulu bixarbatin, nabiga wuxuu ku dhuftay eebo ama waxa weeye waran yar ama maaragtay taki ama murjin waxaad tidhahdaba. Soomaaliga ku hadma la fahmayaa? Soo wax geeda ashow ya eebo ma la yaqaana? Eebo ya haye, waran laakiin waa la yaqaanaa. Taki ma la yaqaana ayada? Murjinna soo ururiya. Marka Araada wuxuu doonay Ubay ibn Khalaf an yaqtula rasuul, fadarabahu rasuul, nabigaa wuxuu ku dhuftay bixarbatin, ul yaroo biruu ku dhuftay, kaanat sababa halaaki, geeridiisi meeshaasay ahaatay. Walam yaqtul, nabigu ma dilin hayru ninkaa waxaanay. Wa jurixat rukbata, waxaa la dhaawacay dheh, rukbata rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nabiga labada low baa dhaawac ka soo gaadhayoo innaga xalay soo maraynay ninka Abu Caamir Uraahib alfaasiq la odhan jiray, god uu qoday buu nabigu ku dhacay oo jilbaha ayaa dhib ka soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Wa shuja wajhu, nabiga wejigiisana waa la daqray. Wa kusirat rubaaciyatu, nabiga dhoolihiisaa la jabiyey, iyo wathaniyata, labada fool, laakiin ma sugnaan labadaa fool, soo ma ahayn? Axaadiidu waxay sheegtun baa maarta yaa saxiix aan ku gaabsanaynaa. Wa jurixat wajnatah, inkastoo mar horeba noogu dambaysayba cilmiga xadiidka oo dadkaan waxba lagu falayninba, in badan baan war kutubta ummahaadka aan aqrinay rag ma lahayaa, war wadaadii waxaa sheegayaa ku jiraa li amika iyo xadathna iyo waxaan ag fadhiisan kara. Marka jurixat wajnatah, labada koodna nabiga waa laga dhaawacay. Wa usiiba, waxaa la asiibay man habata macahu min asxaabihi bijaraxaat, saxaabadii waxaa maaragtay lagu asiibay maalinka dhaawacyaa soo gaadhay kaiiratan fara badan. Wa fii hadihi sanati zawaja arasuulu calayhi asalaatu wasalaam ibnatahu Umma Kalthuum, Cuthmaan bin Cafaan buu u guuriyey. Wa fiiha tasawaja Xafsata binti Cumar ibn Khadaab, nabigu Xafsuu sanadkaa guursaday. Wa Zaynaba binta Khusaymata Alhilaaliya, gabadhaa waa guursaday nabigu sanadkaa. Wa fiiha wulida Alxasan, Xasanna sanadka ayaa la dhalo uu dhashay. Wa xurimat alkhamru taxriiman qadciya.